Madasha Seeraha Garashada oo ah fagaaro kulmiya bulshadana iskuna xidha daneeyayaasha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaa habeenkii xalay waxay ishor keeneen hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Hilaac iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal. Xog waranka madasha ama mowduuca ayaa ujeedkiisu ahaa maxaa uga qorshaysan gobolka Awdal doorashada ururada. Mudane Cabdirasaaq Daahir Maxamuud oo ah agaasimaha madasha Seeraha Garashada ee martiqaadka fidisay ayaa ugu horeyntii ka waramay madasha iyo waxyaabaha uu qabsoomay.
Barnaamijyada madasha ay qabatay waxaa ka mid ah ilaa 7 barnaamij oo ay kow uu ka ahaa dheeliga ka jira nidaamka cashuuraha Somaliland, xeer 12, dood baan u qabannay. Sidoo kale waxaan u qabannay sooraca qarannimo, Somali Identity, cilmi baadhis uu qoray Doctor Sakariye Bede. Sidoo kale waxaan lagu gorfeeyey buuga Toobiye. Barnaamijyada kale qabanay waxaa ka mid ahaa ururada. Waxaa ugu horreeyay ururka Barwaaqo oo sanadkii hore Juun marti halkan ku ahaa, isagoo maaragtay kaga jawaabay aragtidiisii ku aadan hogaaminta dalka. Sidoo kale xisbiga Wadani ayaa isna marti ku ahaa 2 wiig ka hor madasha, isagoo kaga hadlayay maaragtay xogayaha guud ee xisbigaasi lecture uu lagu magac daray dowladaha nugul iyo doorashooyinka. Ugu dambeyn maanta waxaa maanta marti noo ah ururka Hillaac oo cinwaanka sidaad ku arkaysay madasha maxaa uga qorshaysan doorashada gobolka Awdal, maxaa uga qorshaysan doorashada ururada. Aad baan u soo dhaweynaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar, idinkana waa idin soo dhaweynayaa.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka tirsan hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Hilaac oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa dhalinta kula dardaarmay in ay isgarab taagaan ururka Hilaac una hiiliyaan si mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka Awdal meel loogu hubsado.
Markaynu runku wada hadlayno, gobollada kale ee walaalaheena ururaa sidan oo kale ku metela. Markaa qoloba xaggii ay taageere dadkeegu u badnaayeen ayay xoogga saaraysa. Dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa raqiba waa ku raggeed. Ree Awdal waxaan leenahay, war maanta haddii aad lahaydeen saddex guddoomiye oo isku reera ayaa waddanka maamula oo saaxaddiisa siyaasadeed soo karkariya oo beesha caalamka hor fadhiista, marxaladaha kala guulka ana mar walba waxaynu ku calaacalnaa tiishii Cali Jowhar loo fadhiyey dhahoo. Markay hawshaasi ay dhammaato kadib buu caqligu inoo soo noqdaa. War maanta odaygii muxuu yidhi, in badan bay dhurataa oo ma dhex jooginay tidhaahdee waa dharaare dhacso. War dhalinyarta Awdal waxaan leeyahay maanta haddii aad fursaddaa lumisaan 10 sano oo waxaad galaysaan aan ururo dib loo furin, ood saaxadda siyaasadeedna sidii aad uga maqnaydeen aad uga maqnaataan.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday xaaladda Somaliland, arrimaha doorashooyinka ee ku wajahan gobolka. Dhalintana waxa uu kula dardaarmay inay iska rabtaagaan ururka Hilaac si rajada iyo mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka kor loogu qaado.
Hilaac anigu waxaan qabaa aanu aaminsanahay, weliba aniga oo si gooniya idinka wakiila ummaddaa kale ee aynu wada leenahay, ururka aynu waddanka leenahay ee dadkeenniina aan u caddaynaynaa saddex ballan. Horena waanu sheegay saddex ballan ree Awdalow iyo Salaf, saddex ballan. Taa guntada ciidan ka qarinaynaana ma jirto. Hadday idin qanciso sidaa walaalkay xildhibaanku uu sheegay, ya dee waa idinkii 2013kii meel idin qaada la waayey intiinii weli wakhtigaa dee da'da soo gaadhay khayriyadda magaalada.
Dee tii intaa in ka badan inaad soo baxdaan ood meel walba ka soo baxdaan baa laydinka doonaya. Haddii kale maxaad u soo baxdeen? Mayaad i daawanayseen? Maxaad u soo baxdeen? Laakiin annaga ilaa haddaanu nahay, waa inaan keennaa wax idin soo jiita, waa inaan keenno. Waa isku reer ma anfacayso marka dambe. Wax idin soo jiita oo caqligiinna galo, wadnihiinna galo, waa ina keeno. Saddex ballan oo dadka kalena inoogu garaabayaan, waayo way fahmi karaan saddexdaa ballan. Ballan kow, haddii Hilaac uu guulaysto oon anna dadka madaxda ah ka mid ahay ee Hilaac, kow waxaanu idinku ballan qaadaynaa ree Awdal iyo ree Salalow, xaqa waa kelmadda xaqa, maaha damac iska socda, no, xaq, wixii xaq ah ee aad haysataan iminka aad haysataan, ilaa haddii kale wuu baaba'aye, in laydinla ilaaliyo, gaar laga qabto wixii iminka xaqaad haysataan in laydinla ilaaliyo, waa kow. Two, wixii xaqa ee idinka lumay siday doontaba ha ku luntee, in laydinla raadiyo sida loo soo helayo, loo soo celinayo, waa laba. Haddee details eeg, hadda dee ururadan idiin imanaya waxaa detailskaa dhegaysta. Ta saddexaadna waxa weeye mustaqbalka xaqa aad ku leedihiin inaad ka doonanaysaan haddaanu reer Ilaacnahay, inaan baadigoobkiisa iyo sahankiisa idinla galno. Waa saddexdaa badan. Xaqa idinka maqan in laydinla raadiyo, xaqaad haysataan in laydinla ilaaliyo, mustaqbalka xaqa aad ka doonaysaanna in baadigoobkiisa laydinla galo oo socodka aynu wada marno. Dee qof xaqiisa raadinaya amba xaqii ka maqnaad maxaanku dhahay doonanaya, amba xaqa uu haysto ilaalinaya, ama mustaqbalka xaqa uu ku leeyahay raadinaya, dee dembi maaha taasu. Qofkii taa dembi ka dhigaana dee sun kalaa ku jirta, sun kalaa ku jirta. Hadalka aan soo gabagabeeyo. Saddexdaa ballan hadday biyo dhacaan maxaa lagu garan? Maxaa lagu garan? Laba qodob. Ururkani wuxuu ku dadaali, ree Adalow, haddaad dadkaygii keentaan, that's the condition, dadkaygii haddaad keentaan leadershipka waddanka, hoggaanka waddanka, safkaa hore in dhallinyaro ree Awdalahi ay soo fadhiistaan oo inay safka halka ugu dambeeya fadhiin ee halka ugu horreysa ay fadhiyaan. Taasi waa kow. Waxaynu u baahan nahay cudud siyaasadeed, Awdal inay yeelato cudud siyaasadeed. Haddii kale sidaa uu sheegay walaalkay xildhibaanku, haddaynu taa ku dhacno oo laydin waayo, 10 sannadood baad jeelka siyaasadda gelaysaan oon cidna idinka furi karin, 10 years. Kolkaa dee daaqadii unbaad garaaci doontaan, annakana naga fura dee, please naga fura dee albaabka.
Dhalintii aqoon-yahanka ahayd ee madasha Seeraha Garashadu soo casuuntay ayaa halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Brofesorkuna mid mid ayuu uga jawaabay su-aalihii kala duwanaa. Haddaba su-aalaha iyo jawaabaha oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaan barnaamijka oo dhammaystiran.